Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ku dhowaad bil goodis iyo goodis ka soo horjeedo, Israa'iil ayaa duqaysay Iiraan. Haddaba maxaan kala soconnaa jawaabta Israa'iil? Ma isleeyihiin jawaabta Israa'iil bixisay iyo goodiskeedii ka horreeyey? Israa'iil waxay sheegtay inay duqaysay ilaa 20 goobood oo saldhigyo ciidan, warshado isugu jira iyo weliba nidaam difaac iyo raadaaro. Marka la fiiriyo sheegashada Israa'iil, weerarka ayaa ku bilowday duqayn lala beegsaday nidaamyo difaac iyo raadaaro ku yaal Suuriya, Ciraaq. Labadan dowladood ayaa raacsan Iiraan. Israa'iil waxay u duqaynaysaa si aysan u soo ridin diyaaradaheeda, warbixinna uga gudbin Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegatay inay adeegsatay ilaa 100 diyaaradood oo ay ku jirto diyaaradaha F-35. Marka la fiiriyo Iiraan, weerarka way yastay, wax ahamiyad ahna uma yeelin. Waxay kaloo sheegtay in duqayntu ka timi bannaanka xuduudda Iiraan, wax diyaarad ahna aysan soo gelin xuduuddooda. Waxaa la arkayay shacabka Iiraan oo isdhaafsanayo muuqaallo lagu jeejeesayo weerarka Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay saddex magaalo in qaraxyo ay ka dhaceen, laba askarina ay ku dhinteen markay Iiraan ka jawaabaysay weerarka. Haddaba maxaan ognahay annagu? 26-dii Oktoobar subaxdii Sabtiga, gaar ahaan 2-dii habeennimo amaba sida dadka qaar ay u yaqaaniin 8-dii habeennimo, ayuu bilowday weerarka, iyadoo laga maqlayay qaraxyo waaweyn magaalooyinka Dahraan, Khuzestan iyo Iilaam oo dhacda xuduudda Ciraaq. Ilaa 4 saacadood ayuu socday, asagoo saddex mawjadood ah. 5-tii bar ayay Israa'iil ku dhawaaqday in weerarkeedii dhammaaday, kuna guulaysatay hadafkay ka lahayd. Waxaa la beegsaday saldhigyo ciidan, warshado hubka lagu sameeyo magaalooyinka Dahraan, Khuzestan, Iilaam, laakiin Israa'iil ma duqaynin warshado batrool iyo kuwo nucleer midnaba, siday ku goodinaysay toddobaadyadii ka horreeyey weerarka. Difaaca cirka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil weerartay saldhigyo ciidan oo ku yaal Dahraan, Khuzestan iyo Iilaam. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa beenisay in 20 goobood ay Israa'iil sheegatay. Waxay sheegtay in nambarku intaas ka yaryahay in badan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay weerarku inuu beegsaday sawaariikhda cirka iyo awoodda difaaca cirka ee Iiraan. Shabakada NBC ayaa ka soo xigatay ilawareedyo Israa'iil ah in weerarku beegsaday goobo lagu kaydiyo sawaariikhda ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo samaynta hubka iyo nidaamka difaaca intaba. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa mandiqada yimi weerarka ka hor safaro kala duwan uu bixiyey oo ka mid ahaa safarkii Tel Abiib oo loola cararay gabaad dhulka hoostiis ah kadib markii sawaariikh uu soo diray Xisbullah. Blinken ayaa tegey kadib markuu ku qanciyey Israa'iil in weerarkeedu noqdo mid kooban oo aan khasaaro badan geysan. Dabcan gorgortan badan uu la galay Israa'iil kadib, maadaama maamulka Maraykanku doonayn in faraha ka baxo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan oo labaduba ah gacmaheeda mandiqada. Barta Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegtay in Israa'iil fariin u dirtay Jimcihii weerarka ka hor Iiraan, waxayna u caddaysay waxay duqayn doonto iyo waxayna duqayn doonin. Sidoo kale waxay uga digtay markay weerarka geysato inaysan u soo jawaabin. Haddaba maxaa xigo? Iiraan ma ka jawaabi doontaa weerarka Israa'iil? Wakaaladda wararka Tasniim ayaa ka soo xigatay ilo xogogaal ay ku tilmaamtay in Israa'iil ay heli doonto jawaabta, arrintaasna shaki ku jirin. Waxayse raacisay qaab ku munaasiba. Waxaa iska cad in Iiraan ka jawaabi doonto si ay biyaha wejiga u ilaashato, laakiin markaan jawaabta waa inay ka timaadaa wakiilada Iiraan ee mandiqada sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq iyo Suuriya sida muuqato amaba oo darasku yahay. Weerarkii hore Iiraan ayaa duqaysay Israa'iil, waxay beegsatay goobo ciidan, laakiin wax khasaaro nafeed ah kama dhalan, marka laga reebo qof Filistiini ah oo iyagu aad ugu farxay inay arkaan Israa'iil oo la duqaynayo. Haddii la rabo iyagana ha lagu daro. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay 7-dii Oktoobar duufaankii muqaawamada Gaza waxaa ka mid ahaa In daaha ka qaaday riwaayadii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil, Maraykankuna maamulayay. Madaxweyne hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil iyo Iiraan la mid yihiin laba cunug oo isku dagaalayo dayrka iskuulka.